Iga soo dirina. Waa walaalahay, waa dadaan wada dalanay, waa dadaan isku dhiignahay. TikTokan shalaa la sameeyey, tolnimada naga dhexaysaa waa ka horreysay, waa ka dambayn doontaa. Yaa miskiin, yaa dalas, adigaa dadka intaa waxooda marka horena luuqa ka wacdo iyo cimaamada dadkama dhalan, masemogaanahay, masemoge baanahay. Qof TikToka ka isticmaalo masemoge oo aan aniga ahayn ma jiro. Io cimaamada markii laguu cimaamaday oo lacag lagu siiyey oo laguu buuxiyeyna, halkaasaa dadkii meytidiisii qabiil dhan isirnacayb, isirnacayb. Waryaa, codka aa keenayso dowlad baa anigu dhaliilaya, haddaan dhaliilayaa, hadda halkaan ka leeyahay. Maxamuud Saleebaanow, mana maqlaysaan? Wasiirkii maaliyadda, kii arrimaha gudaha, madaxweynaha, taliyaha ciidanka daraawiishta, adeer iskuma qaadataan. Horaan u oran jiray, haddaan leeyahay, hadhow baa odhanayaa, waa kuraas naga dhexaysa, dowladnimo naga dhexaysa weeye. Dhaliil waxaa waa loogol yahay. War anama meyti baan caynaa? Waryaa, ma boqoraan baan aflagaadeynaa? Dulliihow, boqorka Daarood halkan uu yimi, Jarmalkuu yimi 2019-kii, 700 oo kilomitir magaalo ii jirta buu kusoo degay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeen baan usii dhaxay inaan u tago oo soo salaabo. Sawirkiisana halkaasaan soo gelinayaa. Cisiga iyo sharaftaasaa dadka naga dhexeeya. Yaa adigana halkaasaa soo gelaysa adoo shalay shilinkooda cunay oo masamogaanahay, tol kale ma hayo, shilinkooda cunay, a halkaa soo fadhiisatay oo matagula soo fadhiisatay oo kuwii wax ku siinaayey weelkaa wax ku cuntay ku saxarootay. Marka adeer, ninkan ninaa cimaamadiisa ku dhegi karto maaha, ninaa gamekiisa wax u dhimi karto maaha. Gamekaygu waa dhacayaa, ama ka nax ama ka nac. Hadba mid khamriya caba soo qabso oo dhashiina saatan dhe, hebel baahane looma ciyaarayo. Daaroodow, Idris, Idris oo xataa caayay Idris iyo isagu lacagta waa 50-50. Daaroodow yaan la siin. Warniyow, adiga dhegayso, hal arrinaan kuu sheegaa. Wasamoge waxba kama rabo, Wasamoge ubax kama rabo adeer, siyaasadda ya i garaacin. Daaroodkaa kale wixii ii yimaadaa waa tolkay, alxamdulilah. Inta iga maqnaataana waa tolkay, rabbilcaalamiin. Laakiin Wasamoge, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, siyaasadda ya ii taaban, kama rabo. Xaggeeba iga daawanayaan? Wasamoge, adaan kaa bartay barashadaada. Wasamogow, barasho wacan. Soo kaa habraha kusoo dhoofaya oo Afrika ku biilanaya oo Ingiriis markuu ku yimaadana ka dhuumanaya oo duubaya oo codadkeeda iyo cawradeeda meelaha gadaya, goobagoobaynaya, soo kaa maaha Wasamoge? Soo kaa maaha? Soo kaa Wasamoge maaha? Barasho wacan, barasho wacan, barasho wacan Wasamoge. Maca salaama, barasho wacan. Khalaas, intaa u dhaafi maayo. Intaa nooshahayna nabar baa noqonaa kugu bahalkaysan. Dulli baa tahay. Ninkii halkaa xaaskiisa cawradeeda keenayey oo maxaan ku yidhaahdayey, codkeeda keenayey, iyadoo le "Xabiibi, waa ku jecelahay" ku sasabanaysa keenayey, iyadoo le "Waa ku baahanahay, sariirtaan keenayey, saaranahay" keenayey, guriga intuu ugu dhaco soo duubayey, iyadoo qaawan halkaas soo dhigayey, naasaheeda nala wadaagayay, horaadadeeda. Kaasaa tahay, dulli baa tahay. Naagaan qabo lama arko, caruuraan dhalay lama arko. Maxaan ku idhahdaa, noloshiisu nina isugu toosan tahay baan ahay. Yurub xiniyahayga, shilinkayga, labadayda lugood baa ku idhi, habari ima keenin, hooyadii fuule ma ihi. Halka intaa Afrika layguma biili jirin. YouTube-ka adeer kugu jirtaa every second day gabadhii halkaasi ka ooyeysaa. 5 sanaa biilanaysi, 5 sano markay ku keentana adoo aan xataa waxaan ku idhi xataa bila joogin aa ka tagtay. Maxaa ugu abaalgudday? Codkeeda, muuqaaladeeda, waxeeda inaad baahiso. Maanta waxaa tiri Shiino Coley baa cod ka haya, taxaana qayb qayb baa u soo daynaya. War Shiino Culay, duf Allaha ku badee, macawradii fiimaa u qaadatay. Haddaa kuu soo duubayaa, luuqaa kuwo kale kugu soo dirayaa. Soo dhig adeer, soo dhig, soo dhig, soo dhig. Maxaa tiri? Isagoo naag fuushan baa hayaa. War haddaana naag fuulin, maadhaha nala fuuli lahaa. Dulli waa dulli, dulli waa dulli. War anaa nala fuuli lahaa haddaan anigu naag fuulin. Marka Soomaaliyay, ninkaa aan saaxiibo ka moodayey oo masiibada ah, yaa adeerayaal aa cod iga duubay, waxyaabo xan baan iska gallay. Waa iska garanaysaa, dhalinyaro wada wada qisooyin dadku dhacay baan ka sheekaynaynay. Waa kaasaya, waa kaasaya. Codkiiba intuu soo dhacda wuxuu leeyahay codad kalaa kaaya, codad kale.
War ilaa maalintaan isnaqaanay waxaan ku wada hadallo ma duubi jirta heedhe? Wixii ma haysaa? Ma kaydkay kugu jiraan? Yaa soo daa adeer, soo daa. Ninkan waxa waaye waa fihiimaha moodin gabadhii miskiinta ahayd kugu soo tiir iyo tacab beeshay. Yaa adigu maxaa u duuban weyda? Mid baa qorayo oo maxaan duubaa? Anuma qof maalintii 2000 oo qof ay soo duubay daciif baa wax duubay. Anuma daciif baan ahay? See wuxu duubaa anigu? Maxaan ka duubaa? Ma qof aanu duubi karaa? Ilaaha aynu ku dhaarsheey, ma qof aanu duubi karaa? Warniyow, anigu dhaqankaa ma lihi. Nin laandheera ah, isku kalsoon, maxaa ku idhaha aan ahay, waxba ma duubo. Marka isagaa intaa wax duubaya, ninka xaaskiisii duubayey halkaa keenayey, hadda amaanuu ii nagaanaya? Ii nagaan miyo, ii nagaan miyo. Ninkaasina waa idiin sheegay wuxuu ka carooday maalin dhaweyto oo aan reaction ka bixiyo oo idhi: war gabadha tan xaaskaaga ah oo maalin walba aad duubayso oo xataa intaa kusoo dhooftay ka caradhay aa haddana ugu dartay inaa caan ka dhigtay oo gabadhii kasoo horbaxda aba leedahay haa eedda Fihiimo islaantii Khadar ka cararay oo maxaa ku depressionka aa ku riday oo haddana 2 sano adoo kasii maqan maalinba aa cod iyo video ka keenayso, weri ka daa. Intiibuu ka xanaaqay kusoo koray. Yaa haa Soomaaliyay, idinkana waxaa idinka codsanaya heestii waa lagaa garbaxaya, hees saaraya waa lagaa garbaxaya. Waar heedhe, aniga Fiimaba isku soo kaaya dhajiya oo war heestaa noo soo saara. Belaana subaaca baana helay e isku soo kaaya dhajiyo, heestaana soo saara. Waa lagaa garbaxaya. Iyadana codkeedu shala wareejinayay, ana maanta wareejinaya codkaygii halkaasuu wareejinaya. Yaa dad buu igu dirayaa calanka Somaliland. Daaroodow, Shiina calanka Somaliland buu sitay, waxba yaa ha u dirinina. Haddaan Daarood u sheegay, Daarood may maqlaysaan? Calanka Somaliland may igu aragteen? Reerkaa maalinta waa la dabaaldegaa, niyaddaan u dhisaa, lafahaan ka dhigaa. Waa la socotaan godobta inoo hayaan. Haddeenan maalinta u qoslin yaa haddee waa dad walaalaheena. Dadka niyaddoodaa la ilaaliyaa, waa fahantiin soo maha? Niyaddoodaa la ilaaliyaa, niyadooda. Aniga nin odaya oo tolka yaqaana oo meeshuu u joogo, wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya ay wada ka wada dheregsan yihiin baan ahay. Yaa calan xun oo maaragtay halkaa odaygu igu sawir ula dalahaa. Yaa maqaaxidana waa la socotaan, maqaaxidu waa howlo badan tahay. Maqaaxida maalin lagu sawiray oo maanta murtimaa halkaa keeno irsiqmaanac u keenay iyo Daarood inuu nagu kala dilo, waxay ila tahay waxba iga baaqan mayaan. Yaa Majeerteenkaa uu codadka iga keeno yidhi yeeshiina maanta u teginna. Majeerteen hadday ii yimaadaan, welcome, waa tolkay, waa walaalahay. Gamekooda milyan inaan ku darsado iyo 2 milyan inaan ku darsado waxaa ka qiimo badnayd sidii aan ugu dabaaldegayey oo halkaa ugu fadhiyey oo 4ta saac ugu baagamudaynayey oo maaragtay u abaabulayey oo u ahaa, maxaa la dhahaa, u gelbinayey, horbaxanyaa u ahaa. Taasaa adeer maxaa anu markaasaa yeelayey? Maxaa Majeerteen ka rabay? Dad walaalahay ah. Yaa ninka walaalkaa ah goormuu hiilkaaga baahanya? Maalintu furinta taagan yahay, ma fahanti? Marka anoo dowladooda dhalinaya hadduu keenay, dee dowladdu waa naga dhexaysaa. Dowladdu Majeerteen ma leh, dowladda Majeerteen ma leh. Wasamoga hadduu dowladda ku qatan yahay oo uusan bitooni ku lahayn oo xildhibaan ku lahayn, war adeer, dowladda nus baan leeyahay, nus baan leeyahay. Marka nimankaa maxaa xarti ah waxa weeye sharafaan kala mudannahay. TikTok hortiisna waxa weeye tol baan ahayn, hadhowna waa ahaanaynaa. Nimana isdili karno, ismaagi karno. War Wasamagoyo Majeerteen muxuu isku qaban karaa horta? War bal ii sheega horta, maxay isku qaban karaan? Warsangeliyo Majeerteen la garay, Majeerteen iyo Dhulmaanta la garay. Bal aniga Wasamago iyo Majeerteen wuxuu iska qaban karo bal ii sheega aniga, bal ii sheega maxaa isku qaban karaan? Bal maxay isku qaban karaan? Bal ii sheega.